Fa min alwajhayni bay ka ahaatay aw ilawjuhi. Fain qawiya alkhilaafu, kaa aan ku sheegay markaa muctamadka ka khilaafsanay hadduu xoog badanyay, qultu waxa odhan alasaxu, wailaa haddaanu xoog badnayna fasaxiixu baan odhan. Waxaytu meel aquul aan idhaahda almadhabu, fa min aariiqayni bay ka ahaatay aw iuruqi. Waxaytu meel aquul aan idhaahda annasuna, fahuwa naskaasi nasu shaaficiyi raximah llah, waa mansuusu shaaficiyi, shaafici wuxuu caddeeyey si cad u sheegay. Wayakunu waxaa ahaanaya isla markaa hunaaka halkaasi wajhun oo daciifun, qowla asxaabu lwujuuh ay leeyihiin oo ka hor jeeda naska, aw qowlun mukharajun, ama qowl qowlka shaafici uu nasgareeye looga qiyaas qaatay. Waxaytu meel aquul aan idhahda aljadiidu falqadiimu, qadiim baa khilaafuhu khilaafsan, aw ilqadiimu. Waxaytu meel aquul aan idhahda alqadiimu, aw ama aan idhaahdo fii qowlin qadiimin, faljadiidu baa khilaafuhu ah. Waxaytu meel aquul aan idhaahdo waqiila kada, fa huwa qiilkaasi wajhun weeyaan oo daciifun, wasaxiixu wejiga saxiixa aw il asaxu ama saxiixnimada badanna khilaafu wey. Waxaytu meel aquul aan idhaahdo wa fii qowlin kada, qowl sidaasaa ku sugan, faraajixu qowlka muctamadka ay khilaafuhu, kaa waa khilaafsan yahay waa ka duwan yahay. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'ilu baa ka mida nafiisatun qiimo badan oo adumuhaa aan u geynayo oo aan u dumayo ilayhi mukhtasarka. Wayanbagii yutlabu la dalbo an laa yukhallaa inaan la madhnaysiin alkitaabu kitaabku ah mukhtasarka minhaajkaa minha masaaisha aan laga madhnaysiin, waa ziyaadaat buu ujeedaa. Wa aquul waxaan odhan doonaa fii awalihaa masaaisha aan ku ziyaadiyey ee muxararka aan ku oolin bilowgeeda waxaan odhan qultu, wa fii aakhirihaana wallahu aclamu baan odhan doonaa. Musanifku raxima llahu tacala wuxuu tilmaamay inuu caddaynayo khilaafka madhabka dhexdiisa ah iyo maraatibta uu leeyahy. Marka khilaafka caaliga ah ee madaahibta fiqiga udhexeeya kitaabkani ka hadli maayo. Waxa uu ka hadlayaa khilaafka madhabka shaafici ama shaaficiyada dhex yaalla ayuu ka hadlayaa. Fii jamiici alxaalaat markuu leeyahayna waa sida aqlabka ah oo meelo aanu markaa khilaafka iyo martabadiisa aanu caddayni waa jirta. Mustalaxaadka halkan uu ku sheegay sida dersigii hore baynu ku tilmaanay waa 11. Lix waxa ay la xidhiidhaan qowlka imaamka alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Lixdaasi waa aladhar iyo almashhuur iyo alqadiim iyo aljadiidu iyo fii qowlin qadiimin iyo wa fii qowlin kada. Lixdaasi waxay ku tacalluqaan ee la xidhiidhaan aqwaasha imaamka. Saddexna waxay la xidhiidhaan aqwaasha asxaab ulwujuuha, waa alasaxu iyo alsaxiixu iyo qiila. Midna waa muxtamil, wuxuu ixtimaalaa khilaafku inuu qowl yahay oo aqwaasha imaamka u dhexeeyo, iyo khilaafku inuu yahay wejhi oo asxaabulwujuuha u dhexeeyo, iyo khilaafku inuu yahay murakab oo meesha waxa iskhilaafay uu yahay qowlkii imaamka iyo asxaabulwujuuh qowlkoodii, oo qowl iyo wejhi baa iskhilaafay. Saddexdaaba waa ixtimaala almadhabu marka la idhaahdo. Midna waa murakabo, waxa uu ka kooban yahay qowlkii imaamka iyo qowl aanu imaamku nasgarayn laakiin qowlka uu nasgareeye loo qiyaas qaatay, amaba se halkaa bedelkeeda qowlkii imaamka iyo weji hayru muctamad oo asxaab ulwujuuh ay leeyihiin, waana annasu kaasi. Marka uu yidhaahdo aladharu, waxaa laga faa'iideysanayaa marka koobaad masaladu inay khilaafi tahay, khilaafkuna aqwaasha shaaficiyi inuu udhexeeyo, kan la sheegay inuu yahay khilaafkuna inuu yahay qawi oo ka muctamadka ka soo horjeedaa inuu xoog badan yahay isaga laftiisu, ha lagaba xoog badnaadabe.
Oo dee adhar marka la yihi daahir baa ka soo horjeeda. Ka adhar lagu sheegay inuu yahay muctamadka, muqaabilkiisuna inuu yahay hayru muctamad. Almashhuuru haddii la yidhaahna waxaa laga faa'iideysanayaa masalada inuu khilaaf ku jiro, khilaafkuna inuu aqwaasha imaamka udhexeeyo, oo Shaafici uu ku leeyahay laba qowl ama aqwaal uu ku leeyahay. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa ka mashhuur lagu sheegay inuu yahay ka muctamadkaa, muqaabilkiisuna inuu yahay gariib, oo ereyga markaa daciif waa lagala xishooday. Marka la idhaahdo alasaxu, waxaa laga faa'iideysanayaa masalada horta Shaafici raximah llahu tacala inaanu qowl ku lahayn, inay khilaafi tahayna waa laga faa'iideysanayaa, cidda iskhilaaftayna ay yihiin asxaabu lwujuh. Khilaafku inuu qawi yahayna waa laga faa'iideysanaya. Alasaxu asaxiixu baa markaa muqaabilkiisa oo ka soo horjeeda, oo labaduba waa saxiix, laakiin mid baa sii saxiixsan. Kan alasaxu la yidhi baa muctamadka ah, ka ka soo horjeedaana waa hayru muctamad, waa mid aan la cuskanayn. Asaxiixu marka la yidhi waa sidii oo kale, Shaafici qowl kuma le, masaladuna waa khilaafi, asxaabu lwujuh baa iskhilaafay. Kan asaxiixu la yidhi baa muctamada, muqaabilkiisu markaa waa fasid ama waa daciif, waa hayru muctamad. Almadhabu marka la yidhi waxaa laga faa'iideysanayaa masalada horta inuu khilaaf ku jiro, khilaafkaasu cidduu dhex maray ma cadda. Ma imaamu Shaafici aqwaashiisaa iskhilaaftay, ma qowl Shaafici iyo qowl lasxaab baa iskhilaafay, ma aqwaal lasxaab baa masalada isku khilaaftay, ma cadda. Khilaafkuna kuma saabsana marka la idhaahdo almadhabu mas'ale xukumkeed. Waxa la isku khilaafay xukm mas'ala maaha sida kuwa hore. Waxaa la isku khilaafay waa fi xikaayati lmadhab, madhabka ka xikaayoodkiisii iyo werintiisii baa la isku khilaafay. Oo qola asxaabulwujuh ka midii tusaale ahaan waxay yidhaahdeen ama ruwaat lmadhab wanaaqiluuna lahu, iyo kuwii soo naqilee soo raray, mas'alada qowlun waaxidun baa ku jira. Kuwo kalaa werinta ku khilaafo o yihi maya qowlaani baa ku jira. Kuwo kale yihi maya mas'aladu qowli maba ahaba ee wejun waaxidun baa ku jira ama wajhaani baa ku jira, iyo wixii la halmaala. Marka xikaayat lmadhab wa naqluhu baa la isku khilaafay, masale xukumkeed in la isku khilaafay ka turjumi maayo istilaaxan ama erey bixintan almadhabu la idhahda. Almadhabu waxaa laga faa'iideysanayaa ka magacan lagu sheegay inuu yahay ka muctamadka, qowl ha noqdo ama weji ha noqdo ama murakab ha noqde. Muqaabilkiisuna sidaynu horeba u tilmaanay ka ka soo horjeeda waa muxtamil. Oo kale almadhabu la yidhi ee muctamadkaa ka ka soo horjeedaa wuxuu noqon karaa qowl buu noqon karaa, oo weji buu noqon karaa, oo murakab min qowlin wejin buu noqon karaa. Ma cadda taasi waa inagii nidhi. Annasu marka la yidhaahdo waxaa laga faa'iideysanayaa masalada horta qowl Shaafici inuu ku jiro, oo annasuna waa bimacnaa almansuus weeye, waa masderkii oo markaa lagu itlaaqay ismu lmafcuulkii. Qowl Shaafici oo dhan erey bixintan annasu laguma isticmaalo, waa qowlka Shaafici ee weji daciifi uu ka soo horjeedo. Wejun daciifun marka la yidhaahna looma jeedo kii saxiixa muqaabilka u ahaa, ee wejun daciifun waxaa looga jeeda wejun hayru muctamad baa looga jeeda. Wejiga muqaabilkiisu ha noqdo alasaxu, waxaan ujeedaa saxiix ha noqdo ama muqaabilkiisu daciif faasida ha noqde, ama qowl mukharaja baa hadalkaa Shaafici iyo naskiisaa ka hor jeeda oo khilaafay. Qowlka mukharajkaina waa ka qiyaaska lagu keenay, oo laba mas'alo oo isshabaha ayaa alimaamu Shaafici laba xukum oo kala duwan uu siinaya. Markaase asxaabtu waxay samaynayaan masale kaste xukumkeedii bay ta kale u rarayaan.
Marka mas'alo waliba waxay yeelanaysaa laba xukum: xukum nas ku sugnaado Imaamu Shaafici ku caddeeye sida cad uu sheegay, iyo mid ay asxaabtu qiyaas ay ku keeneen. Kaa ay markaa qiyaaska ku keeneen baa la odhanaya waa qowl mukharajun, kii kalena waa qowlkii mansuuska ahaa weeye. Haddii la yidhaahdo alimaam Annawawi istilaaxana waa isticmaalay muqadimada yaanu ku sheegin be, almansuusu haddii la yidhaahdo annasu waa ka duwantay, oo almansuusu macnaahu waa alraajixu, waa ka raajixee muctamadka, qowlan kaana aw wajhan. Kaa mansuus la yidhi inuu raajix yahay ayuunbaa la tilmaamay, inuu qowl yahay inuu wejhi yahay midnaba lama caddayn. Marka ama qowl Shaafici ha noqdo ama wajhun liasxaabi lwujuh ha noqdo, almansuusu haddii la inuu muctamad yahay ayuunbaa laga warramay. Hal masalo aynu dhaafnay baa jirto. Masaladaasi waxa weeye in la yidhaahdo waa saxiix, muqaabilkiisuna waa daciif. In la yidhaahdo baan ujeeda waa alasaxu, muqaabilkiisuna waa saxiix, saxiixaasina waa hayru muctamad oo bimacnaa waa daciif. Say isu qabanaysaa waa saxiix iyo waa daciif in lagu kulmiyaa laba xukum oo mutadaadaani iska soo horjeeda in lagu kulmiyo miyaanay noqonayn? Waxay leeyihiin culimadu, waxaa loo jeedaa marka sidaa la leeyahay waa saxiix, marka la leeyahay madragiisaa qawi ah, yacnaa ma'khadkiisa halka laga soo qaatay iyo daliilkiisaa xoog badan baa loo jeedaa, oo lahu xadun min annadar, oo ka jawaabistiisu waxay u baahan tahay macaanida daqiiqa in hoos loo quuso, adilada khafigaana aada loogu fiirsado ayay u baahan tahay. Laakiin haddii saxiix la yidhaahdo muqaabilkiisu waa daciif, oo bimacnaa marka sidaa loo arkaba waa la garanayaa in laga raajaxsan yahi oo laga xoog badan yahay baa la garanaya, yaruduhu naadiru fi awali wahlati. Waayo jadiid iyo qadiimu kaalay. Marka ay fuqahaa shaaficiya leeyihiin qowlka Shaafici ee qadiimka iyo ka jadiidkaa, horta waxaad ogaataa waxay isku khilaafeen fi taxdiid alqadiimi waljadiid. Goormaa la odhanayaa qowlkaa Shaafici waa qadiim, qowlkaasina waa jadiid? Goormaa la odhanaya? Qaarkood waxay yidhaahdeen qadiimku waa maa qaalahu aw nasa caleyhi Shaaficiyu bibagdaada tasniifan aw imlaaan aw iftaa'an. Qadiimo wixii Shaafici isaga oo Baqdaad jooga uu sheegay oo kitaab uu qoray uu ku sheegay, ama miduu yeedhiye uu ku sheegay, ama fatwo uu ku sheegay. Waljadiiduna maa qaalahu aw nasa caleyhi bimisra tasniifan aw imlaaan aw iftaa'an. Jadiidna waa wixii Masar uu ku sheegay ee kitaab uu ku qoray ama uu yeedhiyey ama uu fatwooday. Marka qowlkani qadiim iyo jadiid waxa uu markaa daabidka ka dhigay, jacala daabida alqadiimi waljadiid makaan, oo wixii Baqdaad uu imaamku ku sheegayna waa qadiim, wixii Masar uu ku sheegayna waa jadiid. Waana qowlka mashhuurka shaaficiyada dhexdooda. Aqlabu shuraaxi lminhaajna sidaasay ku xadideen qadiimka iyo jadiidka, sida Damiiri iyo Maxali iyo Khatiibka iyo. Fajacaluu daabida lijiddati alqowli wa qidamihi almakaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, alqadiimu maa qaalahu nasa caleyh qabla dukuuli Misra. Wakti baanu ku xadidaynaa, meel ku xadidi mayno. Intaanu Masar gelin wixii Shaafici raximah llahu tacaala uu sheegay, meeshuu doonaya ha joogo, Maka ha joogo, Baqdaad ha joogo, Baqdaad iyo Masar halka udhaxaysa ha sii socdo, intaanu Masar gelin wuxuu sheegay waa qadiim. Jadiidkuna waa maa qaalahu nasa caleyhi bacda dukhuulihi Misra, waa wuxuu yidhi ama uu nasgareeyey markuu Masar galay kadib. Marka kuwani zaman bay ku xadideen. Waana qowlka Ibn Xajar Alhaytami uu ku socday, saaxib Tuxfa iyo Ashams Ramli.
Bacd almutaakhiriinna qowlkaas ayay ku raaceen. Qowlkaa dambe ayaana ila fiican. Sababtuna waxay tahay, haddii makaan lagu xadido meelaha kale iyo labadaa meelood inta udhaxaysa wixii Shaafici uu sheegay maxaa la xisaabinaya? Ma qadiim buu noqon mise jadiid? Markuu Baqdaadna ka baxay, Masarna aanu gaadhin, ka waran wixii Imaamu Shaafici uu nasgareeyey magaceebaa loo bixinaya? Waxaa la mid ah Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu madhabkiisa la istiqlaalo, la madax banaanaaday isagoo Maka jooga 186 markii ay taariikhdu ahayd. Kitaabkan la idhaahdo Alrisaala Alqadiima, usuul fiqigana Maka ayaabuu ku alifayba. Marka qowlkan wixii Imaamu Shaafici uu sheegay oo dhan baa soo gudagelaya. Qowlka horena waxaa ka baxaya wixii labadaa magaalada la idhahdo Baqdaad iyo waddankaa Masar la idhaahdo wixii uu ku sheegun baa soo gelaya. Baqdaad wuxuu ku sheegayna waa qadiim, Masar wuxuu ku sheegayna waa jadiid. Waxaa ka baxaya meelaha kale wuxuu ku sheegay intaanu Baqdaad tegin, markuu Baqdaad ka yimi ee weli aanu gaadhin Masar. Marka sida fiicani waa in la yidhaahdo qadiimku waa wixii intaanu Masar gelin Alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala uu qoray ama yeedhiyey ama fatwooday. Jadiidna waa qowlkaa hore ka khilaafsan. Haddaba laba qowlo iskhilaafsanba masalada aanu ku lahayn qadiim iyo jadiid meesha ma yaalaan. Qadiim iyo jadiidka laga warramaya wax iska hor imanaya wey, waa qowl hore iyo qowl dambe oo iskhilaafsan weyaan. Waayo, taasi waa taas. Labada qowlba kutub baa matasha. Qadiim waxaa matala kitaab alxuja Alxasan Azacfarani uu wariyey, magaca Alxujana, kitaab Alxujana isagaa u bixiyey. Alimaam Shaaficiy raximah llahu tacala uma bixin. Kitaabkaasina waa mafquud, kitaab lahaya hadda maaha. Idan xaggee laga helayaa aqwaashii Shaafici ee qadiimka ahayd ee aqwaal markaa jadiid oo khilaafsani ay jirto? Waxaa laga helaya ba hahdeen almasaadir almutaqadima, kutubta shaaficiyada ee hore horeysay, sida talkhiiska libn lqas iyo altaqriib lilqafal shaashi iyo jamcu ljawaamic liabi Suhayl, 362 buu dhintay, iyo tacliiqatu asheikh Abi Xamid Alisfrayini iyo tacliiqatu Abi Ayib Atabari iyo xaawiga Maawardi iyo Nihaayat lmatlabka Imaam Alxarameyn uu qoray. Waxaa baraarujinayaa Sheekh Muuse igu baraarujiyay darsiga hore, waxaan idhi Nihaayat lmatlab waa mukhtasaru min mukhtasar lmuzani. Markaynu tasalsulka kutubta ka hadlaynay iyo wax jira ma tahay. Marka waa sabqu lisaan arrintaasi, waa halmaan, waa sharax buu u yahay baa la yidhi, mukhtasarun minhu maaha. Madhabka jadiidka waxaa matalaya alum, kitaab lum. Kitaab lumna waa cibaarat can alimlaa'aat alati jamacaha Arabiic Almuraadi, waa masaa'il uu yeedhiyey alimaam Shaaficiyu raximah llahu tacaala oo Arabiic Almuraadi dabeetana uu ururiyey, magacana isagaa u bixiyey. Qaabkan markaa kutubtii abwaabta fiqigaana waxaa u ratiba u habeeyey Albulqini raximah llahu tacaala. Waxaanuu maray wadadii Mukhtasar lmusaniga ayuu maray. Mukhtasar lbuwayti baa kamida kutubta jadiidka laga helo, waa imlaa'aat Shaafici alati rawaha Albuwaytiyu raximah llah. Mukhtasar Almuzani waa min taaliif Almuzani, lakin ikhtasarahu min imlaa'aati Shaafici ayuu kasoo gaabiyey. Wakadalika almukhtasar biriwaayati Xarmala Tujibi Almasri. Ruwaat lqadiim, qowlka Shaaficiya ee qadiimkaa ragga wariye Zacfarani oo ardaydiisii hore ee xaggaa Baqdaad ay ku kulmeen, Azacfarani iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal, Abu Thawr Alkarabisi. Jadiidkana raggii xaggan Masr ay isku arkeen, Albuwayti, Xarmala ibn Yaxya Tujibi Almasri, Rabiic Aljizi, Almuzani, Yunus ibn Cabdilacla iyo Rabiic Almuraadi, Maxamed ibn Cabdilxakam oo markii dambe madhabkaba isagu kaba wareegay oo madhabkii aabihii raacay oo Maaliki noqday. Waman yushaabih abahu famaa dalam. Nin madhab fiqiya ka dabagaliyo nin xisbiye aabihii ka dabagalaba. Waay, masale kaloo muhima baa jirta.
Intaana masaladaa u gelin, marka la idhaahdo aljadiidu waxaa laga faa'iidaysanayaa ko inuu jiro dee qadiim khilaafsan inuu jiro. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qadiimka iyo jadiidkuba inay yihiin min aqwaali Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaa laga faa'idaysanayaa ka aljadiidu la yidhi inuu yahay ka muctamadka, ka qadiim la yidhina inuu yahay hayru muctamad. Bal Imaamu Shaafici raximah llahu tacala looma tiirin karo oo looma nisbayn karo, looguma abtirin karo, walaysa caleyhi alcamal. Waaye alqadiimuna waa sidaas oo kale, waxaa laga fahmayaa inuu jiro jadiid khilaafsani. Qadiimkan la sheegay jadiidka khilaafsanba inay yihiin aqwaal Shaafici. Ka qadiim la yidhi, mar haddii qadiim la dhaha almarjuuxiya baa la fahmayaa inuu yahay mid laga raajaxsan yahi, muqaabilkiisa oo jadiidka ahina inuu yahay ka raajixa ayaa laga fahmaya. Aw fii qowlin qadiimina waa lamiduna alqadiimu dun bay lamid tahay. Waxaa haddaba jira laga fahmi maayo quwat lkhilaaf walaa dacfuhu, ereyadani ma tilmaamayaan oo xagga daliil ahaan ma qadiimkaa xoog badan ma jadiidkaa xoog badan, taa laga fahmi maayo istilaaxaadkan iyo erey bixintan. Taas waa yurjacu fiiha ila daliil. Labada qowl ee qadiim iyo jadiida daliilkooda marka la eego ayaa laga garan doonaa quwat lkhilaafka iyo dacfigiisa. Ayib, waxaa haddaba jirta masaa'il shaaficiyadu ay sheegaan in la qaatay qowlkii qadiimka ahaa oo jadiidkii khilaafsanaa laga tegey. Masaa-isha tiradeeda iyo waxaan lagu camal falayaa inuu yahay jadiid qadiimkii khilaafsanaana laga tegey, labadaa midnaba la yskuma waafaqsana. Fuqaha shaaficiya iskuma waafaqsana, tiradeeda la yskuma waafaqsana oo qaar saddex baabay ku sheegeen, 17, 18 baa mashhuura. Ibnu Salaax baa sheegay, Nawawina majmuuca xabad buu ku daro, waa 19 buu yihi. Waa laga sii badiyey, rag baa dhowr iyo 30 gaadhsiiyey. Alkurdi oo kale oo min asxaabi alxawaashi ka mida wuxuu yidhi intaa aad bay uga badan tahay oo masaa'il badan oo la yidhi qadiimkiibaa lagu camal falayaa oo jadiidkiibaa laga tegey ayaa madhabka laga helayaa buu ihi. Marka xagga markaa masaa-isha tiradeedu wax laysku waafaqsan yahay fi lmadhabi horta maaha. Taa waxaaba kasii daranba, asalka mas'aladaba miyay jirtaa masaa'il madhabka ku jirta oo kutubtiisa ku qoran oo qowlkii Shaafici ee jadiidka ahaa la khilaafayo oo lagu camal falayo qowlkiisii qadiimka ahaa? Mas'aladaa la yskuma waafaqsana asalkeedu inuu jiraba. Culimada markaa khilaafka sheegtay waxaa ka mida Ibnu Salaax raximah llahu tacaala. Waxaanu sheegay inay culimada qaarkood yidhaahdeen masaa-ishaa markay dul istaageen, waar qowl qurun baaba ku jiraba, qadiim iyo jadiid meesha maba yaallaba. Culimada qaarna ay yidhaahdeen jadiidka arjax, oo sida asalku yahay, ila asalku waa in qadiimkii laga tago, ila waa qowl Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ka guuray oo xataa aan Imaamu Shaafici loo nisbayn oo loo tirin. Asalkaasunbaa masaa-ishana lagu soconaya, jadiidkaa lagu camal falayaa bay yidhahdeen. Qaar kale waxay yidhaahdeen masaa-ishan qaarkeed Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qowl qadiim iyo jadiida ha ku lahaado, laakiin wuxuu leeyahay jadiid waafaqsan qadiimka. Marka waxaa lagu camal falayaa qadiimka jadiidka khilaafay maaha, ee waa jadiidka qadiimka waafaqsan. Qaar waxay idhahdeen masaa-ishaasi markaan u fiirsanay qawli maba ahaba, masaa'il aqwaalu Shaafici ay isku khilaaftay maaha, khilaaf wajhiya oo xagga awjuhda ayaaba ku jira bay yidhahdeen. Culimada markaa diiday in la idhaahdo masaa'il qadiima oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ka noqday ayaa lagu camal falayaa oo muctamad laga dhigayaa daliilku inuu rajaxay awgeed. Waxaa ka mida Alisnawi, Ibnu Firkax baa ka mida, Alkurdi baa ka mida oo mutaakhiriinta ka mida.
Waaye aw fii qowlin qadiimin waa istilaaxu muqadimada ku sheegay, laakiin kitaabka ka heli maysid. Oo mas'alo alimaam nawawiyu kitaabkan uu ku sheego uu yihi, markuu masaladii sheegay uu yidhi fii qowlin qadiimin uu daba dhigay maba jirtaba. Marka waa erey bixin markuu halkan marayey uu islahaa isticmaal, laakiin aanu isticmaalin fii qowlin qadiimin. Waxayثu aqulu waqiila kada fahuwa wajhun daciifu wasaxiixu aw ilasaxu khilaafuhu. Haddaad qiila kitaabkan ku aragto, horta masalada khilaaf inuu ku jiro ogow. Masaluu sheegayasoo dhan waqiila waxaa la yidhi khilaaf baa markaa ku jira wayaan macnaheedu. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya khilaafku inuu yahay bayna asxaabi lwujuh. Shaafici markaa kuma laha isagu qowl, asxaab lwujuuha weeye cidda mas'alada isku khilaaftay. Kan la sheegay marjuuxiya laga faa'iidaysanayaayo, kan la sheegay baa laga raajaxsanyay, kan qiila la yidhi almadkuuru biqiila ayaa laga raajaxsanyay. Ka ka soo hor jeeda ayaa raajix ah oo muctamadka ah, laakiin qiiladani martabat lkhilaaf ma sheegayso, oo quwat lkhilaaf iyo dacfuhu ma sheegayso. Oo kan qiila la yidhi ee daciifka ah ama hayru muctamadka ah muqaabilkiisu saxiix buu noqon karaa. Markaa dee khilaafkii waa khilaaf daciifa, ama alasaxu buu noqon karaa, markaa khilaafki waa qawi. Asaxiixu buu noqon karaa, khilaafku waa hayru qawiyin. Alasaxu buu noqon karaa muqaabilkiisu, khilaafkiibaa qawiya. Markaa waa isku dhow yihiin macnuhu kan qiila la yidhi iyo muqaabilkiisu. Haddii la muqaabilkiisu waa asaxiixuna, waa kala fog yihiin. Walihada buu uhi wasaxiixu aw ilasaxuna khilaaf wey, labadaa mid baa khilaafsan oo ka soo horjeeda. Ereygan qiilana labadaa ka soo horjeeda kuu sheegi maayo. Waxaytu aqulu wa fii qowlin kada faraajixu khilaafu. Markuu mas'alo sheego u dhaha fii qowlin, waxaa laga faa'iidaysanayaa horta masalada inuu khilaaf ku jiro, oo kii la sheegay iyo ka la yidhi wa fii qowlin waa laba iskhilaafsan. Khilaafkuna inuu yahay bayna aqwaali limaam. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala aqwaashiisa masalada isku khilaafsan. Almarjuuxiyina waa laga faa'iidaysanayaa oo kan uu yihi fii qowlin waa laga raajaxsan yahi, oo ka ka soo hor jeeda ayaa muctamadka ah, laakiin meesha kama cadda martabat lkhilaaf. Oo ka soo hor jeedaa ma adhar baa mise waa almashhuuru, lama garanayo. Labada mid walba waa noqon karaa. Waa masalo loo eegayo markaa daliilka. Oo kan wa fii qowlin la yidhi iyaga ka soo horjeeda adiladooda laysu eegi doonaa. Dee aqwaashan waxaa lagu kala rajaxayaa daliil, quwat daliil, wuduuxu daliil, akarka iyo acdamka aimada shaaficiyadu inay isaga qaateen, waxyaabahaasaa lagu kala rajaxaya. Layska odhan maayo un kanaa muctamada kana waa hayru muctamad. Taasina dee waxay u baahan tahay cilmi iyo dadaal badan bay u baahan tahay. Oo marka hore waxay u baahan tahay xasru laqwaal, aqwaashii masalada ku jirta in la koobo, lasoo ururiyo. Waxaa kale u baahan tahay in la eego aqwaashani maxay daliil ahaan cuskanaysa, aqwaal shaafici ha noqoto ama aqwaal asxaab ulwujuh yidhahdeen ha noqoto, maxay daliil ahaan cuskanaysa, oo adiladeedii markaa la muqaaraneeyo. Mid baa daliil saxiixa le, mid baa daliil daciifa ku dhisan, mid baa daliilku uu ku cad yahay, mid baa daliilkiisu muxtamil yahay, mid baa waxa weeyaan mucdamu lasxaab ay ku tegeen, mid waxa weeyaan hayrulmucdamka oo qilo in yara baa ku tagtay. Waxyaabahaasaa lagu kala rajaxaya. Waxaa jira markaa istilaaxaad kaloo kitaabka dhexdiisa uu isticmaalay oo aanu hordhaca inoogu sheegin. Waxaa ka mid ah alasaxu almansuus, alasaxu almansuusu, oo labadaas ayuu israaciyey meelaha qaarkood. Tafsiirkeedana waa la isku khilaafay. Fuqaha shaaficiya qaarkood waxay yidhahdeen waa murakab, oo waxaa meesha ku wada jira qowl shaafici iyo qowl asxaab alwujuh baa ku wada jira. Oo asax wuxuu ka turjumaya qowlka asxaab alwujuh, almansuusuna qowlka shaafici buu ka turjumaya.
Waxaa kaloo la yidhi maya ee alasaxu bimacnaa almuctamadu un weeye. Waxaa ka mid a saas oo kale istilaaxaadka alaqwaalu iyo alqowleyni iyo alwajhaani iyo alawjuh iyo oo dee kuwan halkan inoogu xusani ay asal u yihiin, kuwan un bay ka farxan yihiin. Wuxu uhi musanifku raximah llah, wa minhaa waxaa kamida buu yihi, halkii hore ku cadfan tahay, oo waa kii hore u yihi musanifku raximah llahu tacaala maruu kitaabka muxarar ka hadlayo, wahuwa min ahami waqad iltazama musanifuhu raximah llah an yanusa calaa ma saxaxahu mucdam alasxaab wawafaa bima iltazamahu wa huwa in markaa muctamadka la sheegaa iyo musaxaxu waa min ahami aw aham lmatluubaat, laakiin fi xajmihi kibaru yacjizu can xifdihi akharu ahli lcasr ila bacd ahli lcinayaan, fara'aytu ikhtisaarahu fi naxwi nisfi xajmihi liyashula xifduh maca ma adumuhu ilayhi in sha allahu tacala min anafais almustajaadaat. Waxa aan u geynayaan u dumayo iyadoo lala qabo, adumuhu damiirka ku jira mukhtasarko minhaajku ayuu u noqonaya, oo min anafais almustajaadaat tii buu dabeetana tiriyey ilaa halkan uu ka soo gaadho. Wa minha nafaaista mustajaadaadka waxaa kamida weyaan macnuhu en kitaabkan mukhtasarka aan ku daraya asalka oo muxararka aan ku oolin, masaa'ilu baa kamida nafiisatun qiimo badan oo adumuhaa aan u dumayo iyada ileyhi mukhtasarka aan u dumayo, oo madaankeeda iyo meelaha loo filaya aan ku sheegaya wey macnuhu, waana sida qaalibka. Mararka qaarkood ziyaadaadka fii gayri madaaniha buu ku sheegaa. Waayay masaa-isha nafiisada ah oo yanbagii ee yutlabu la dalbo, bimacnaa ay fiican tahay anlaa yukhalla kitaabu, kitaabka oo mukhtasarka ah oo minhaajka ah inaan laga marhnaysin minhaa iyada. Waa masaa'il markaa kitaabkan u muhima. Wa aqulu waxaan odhanayaa fii awaliha, masaa-isha aan kitaabkan ku ziyaadinayo bilowgeeda waxaan odhanayaa ama horaanteeda qultu baan odhanaya, waa si u kala sooco waxaa asalka muxararka uu ka soo gaabshay iyo waxa isagu uu ku daray. Wa fii aakhirihana wallahu aclamu baan odhanaya. Marka istilaaxan qultu wallahu aclamu sida halkan uu ku sheegay marka la eega maaha istilaax uu khilaaf iyo maraatib lkhilaaf iyo waxa uu ku sheegayo, waa istilaax iyo erebixin uu u isticmaalay caddaynta masaa-isha uu ku ziyaadiyey kitaabka ee muxararku asalkiisa aan ku oolin. Laakiin si kalena waa u isticmaalay imaamku, wuxuu u isticmaalay fi istidraaki tasxiix cala araafici. Marka raafici uu tasxiixa ku khilaafo, oo raaficigiibaa araaficiyu baa raximah llahu tacala yidhi saasaa muctamadka, sidii buu ku khilaafay. Marka wuxuu odhanayaa qultu buu ku bilaabaya, wallahu aclamna waa ku gebagabeynaya. Horena dee waa kii inoogu sheegay yihi masaa'il yasiira baa jirta oo araaficiyu raximah llahu tacaala uu ka maray sidii mukhtaarka ahayd fi lmadhab si khilaafsan. Marka masaa-isha marka uu bayaaminayana qultu wallahu aclamudaasuu isticmaalaya. Marka laba ujeedo uu isticmaalay, qultu deetana hadal uu ka dambaysiinaya, wallahu aclamna uu ku gebagabeynaya. Ujeedada koowaad waa libayaani almasaa'il alati zaadaha cala almuxarar, masaaisha uu minhaajku muxararka dheer yahay ee minhaajka ku taale muxararkana aan ku oolin si uu caddeeyo. Waxaa taa tusaale u ah wuxu uhi watusanu suurat bacda alfaatixati ila fi athalithati waraabicati fi ladhari. Raafici baa sidaa yidhi, minhaajkana waa kusoo naqilay. Qultu fain subiqa bihima qara'ahaa fiihima cala nasi wallahu aclam. Marka halkaa dee waa ziyaado hadalkaa, fain subiqa bihima qara'ahaa fiihima cala nasi wallahu aclam, waa ziyaado aan ku ool muxararka minhaajku uu ku daray. Qultuna waa ku bilaabay, Allahu aclamna waa ku gebagabeeyey. Meelaha uu lilistidraaki u isticmaalayna waxaa ka mid ah qowluhu yihi: qultu alasaxu taxriimu dabati dahabi mutlaqan wallahu aclamu. Oo ragcadda markaa dahabkaa ee weelka lagu ragco mutlaqan, iyadoon loo kala eegin inay yar tahay iyo inay weyn tahay iyo inay baahi keentay iyo inaanay keenin, inay liziina tahay, ligayri ziina inay tahay, waxaa iyadoo la kala qaadqaadin waa xaaraan. Marka masaladaa wuxuu ku khilaafay annawiyu raximah llahu tacaala Raafici buu ku khilaafay. Wuxuu ku khilaafayna waa tasxiixeeda, oo siduu Raafici tasxiixiyey halkeedayna ku arkaya baab laaniya, si khilaafsan buu markaa tasxiixiyey. Waay, wamaa wajadtahu buu ihi, waxa aad hesho oo min ziyaadati lafdatin, ay fi hada kitaab aad ka hesho min ziyaadati lafdatina, erey siyaadintii, ay kelimatin, kelmad siyaadinteed, iyo wanaxwihaa, kelmad wixii shabaha, calaamaa shaygii laga ziyaadiyey fi lmuxarar, muxarar ku qoran, factamidha, cusko, falaa budda minhaa, maaran laga maarmaa ma jire. Wakada saas oo kale maa wajadtahu, waxaad kitaaban ka hesho min aladkaari, adkaartii kamida, mukhaalifan xaalo uu khilaafsan yahay lima fi lmuxarari, oo mukhaalifan khilaafsan dha lima fi lmuxarari, waxaa muxararka ku yaala, iyo wagayrihi, muxararka gayrkii oo min kutubi lfiqi ah, factamidhu, isagana cusko. Fa inii anigu xaqaqtuhu, waan madkuurkaa kaa la soo sheegay oo adkaarta ah waan hubiyey, min kutub alxadiidi baan ka hubiyey, kutubta xadiidka almuctamadati ah, mid la cuskadoo la isku hadlayo. Waqad uqadimu, inaan hormariyaabaa la arkaa bacda masaa'il lfasl, fasalka qura masaa-ishiisa qaarkood. Marka waxaa laga fahmayaa inaanu fasal soo hormarin, fasal kale aanu ka soo hormarinayn, ujeedadiisuna saas maaha, bal taqdiimu faslin calaa faslin baa ku taal kitaabka, isba waa sheegi doonaa. Limunaasabatin baan usoo hormariyaa, munaasabo keensatay, aw ikhtisaarin, ama gaabin awgeed aan doonaya inaan gaabiyo hadalkan soo koobo. Warubamaa qadamtu, waxaa la arkaa inaan soo hormariyo faslan ee calaa faslin, inaan fasli dhan soo hormariyo, fasli kale aan ka soo hormariyo, oo lilmunaasabati aan usoo hormariyo. Waayo halkan wuxuu leey: wamaa wajadtahu min ziyaadati lafdatin wanaxwi calaa ma fi lmuxarari factamidha. Lafdati horta kelimatin buu uga jeedaa, waxaana tusaale u ah dhaahiran, dhaahirin oo ku jirta fii qowlihi fii cudwin dhaahirin, oo ereygaa dhaahirin kuma yaalo muxararka, waa min ziyaadaati alminhaaj, ziyaadaadkiisu ka mid. Wa naxwihaana wuxuu noqon karaa wax kelmad ka yar, sida xaraf oo kale. Meelaha uu xaraf ziyaadiyena waxaa ka mid ah dikriga xaqu maa qaala alcabdu, muxararka wuxuu ugu yaalaa xaqun maa qaala alcabdu, oo hamsada ma wato. Marka hamsadaasuu ku ziyaadiyey annawiyu raximah llahu xarafan, markaasaa wuxuu noqday xaqu maa qaala alcabdu. Ayib, marka uu leeyahay ziyaadaadka ictimaad factamidha falaa budda minha, markuu leeyahay horta intaanan taa ugelin, ziyaado kastoo kitaabka uu ku sheegay qultu ku bilaabi maayo, fii aakhirihana wallahu aclam odhan maayo, bal ziyaadaadka qaarkood kama socna asalka, kama socna. Waxaa markaa tusaale u ah markuu qadaa lxaaja ama faslu alkhalaa markuu marayo, walaa yatakalamu buu ziyaadiyey, yacanaa qofku markuu xaajo gudanaya hadli maayo, qultuna kuma bilaabin, wallahu aclamna kuma gebagabayn. Waxaa iyaduna lamida ziyaadaadka uu shardi ziyaadinayo ama qeyd uu siyaadinayo ama kelmad uu siyaadinayo ama xaraf uu siyaadinayo, qultu ku bilaabi maayo, wallahu aclamna ku gebagabayn maayo. Markaa kama socna asalkii, kama socna hadalkii asalka kama socna. Markuu leeyahay factamidha falaa budda minha, ay laa gina walaa ciwad canha liaalib alcilm, Qofka cilmu daalibka ahi kama maarmi karo, wax bedel uga noqon karaana ma jiro. Sababto waa maxaan looga maarmi karin? Waa litawaqufi sixati alxukmi aw ilmacnaa aw duhuurihi calayha. Xukumkii inuu ansaxo ayaa ku xidhan kelmaddaa la ziyaadiyey. Oo imika Daahir intaa uu ziyaadiyey dee xukumkii waxbay ka bedeleysaa. Oo haddii qofku markaa biyihii uu uga baqo xubin qarsoon inay foolxumo u geystaan, iyo hadduu uga baqo xubin muuqato sida wejigoo kale inay foolxumo u geystaan, de waa kala xukun. Markaa sababtaan looga maarmayni waxa weeye xukumkaa sixitaankiisii baa ku xidhan, ama waxaa ku xidhan duhuur lxukm, inuu xukumkii markaa noqdo mid Daahir oo bayin oo waadixa, ama waxaa ku xidhan, waxaan ujeedaa waxaa ku xidhan macnihii in si saxa loo fahmo, ama inuu macnihii mid daahira uu noqdo ayaa ku xidhan. Ayib, markaa sababta u leeyahay factamidha falaa budda minha waa taas. Waxaa kaloo uu sheegay xagga adkaarta inuu wax badan ka bedelay, oo sida muxararka ay ugu taaliya kutubta kale fiqigaba wax badan ka bedelay. Oo alraaficiyu iyo annawawiyu raximah llahu tacala masale xadiidku waa ku kala duwan yihi, oo annawawiyu aclam min alraaficiyi fi lxadiid. Alimaam Nawawiy raximah llahu tacala waa muxadith, waa xadiid yaqaan weeye. Culimada xadiidkuna lafdiga xadiidka way ilaaliyaan, lakiin culimada fiqigu waa ka duwan yihiin. Almaqsuudu cindahum waa almacna, waxay iyagu uqastiyaan ay u socdaan waa macnaha. To adiga ku arkay imika Abu Shujaaca matnu Algaaya Taqriib markuu ka warramayo waxa weeyaan ducaa listisqaa iyo adducaa lilmayit fi salaati aljanaaza iyo alfaadii iyo ereyadii waaridka xadiidka kuso aroray laa yaltazimuha, ma iltizaamayo, xagga macnaha ayuun bay ka eegayaan. Marka Annawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay anuu sidaa si ka duwan baan sameeyey oo lafdigii kutub alxadiid ay ugu taalay ayaan meesha ku qoray buu leeyahay. Marka dee isbeddel bay arrinta noocaasiina keentay, oo ah in adkaartu markay minhaajka ku taaliyo markay muxarar ku taaliyo kutubta kale fiqigaaba inay kala duwanaato. Walihada wakada ma wajadtahu min aladkaari mukhaalifan lima fi lmuxarari wagayrihi min kutub lfiqi factamidu. Waayo maxaa aada u bedeshay, bedelistaadana loo ictimaadaya. Fainii xaqaqtu, maxaa yeelay anigu waan arrinkaa waan hubiyey, min kutub alxadiid almuctamada baan ka taxqiijiyen ka hubiyey. Waayo halkana wuxuu sheegay in uu taqdiim iyo taakhiir uu sameeyo mararka qaarkood masaaisha fasalka qura ku dhex taal inuu kala hormariyo, sababtuna ay tahay munaasabo ama keensatay ama ikhtisaar, soo koobistii baa sidaa u baahatay. Waxaa kaloo dhici karta bu uhi fasal dhan inaan soo hormariyo, fasal marka hore ka horreeyey aan ka soo hormariyo, iyaduna waa lilmunaasaba weeye. Wa arju waxaan rajaynayaa bu uhi in tama hadduu dhammaystirmo hada almukhtasaru kitaabkan la koobay ee minhaajkaahi an yakuuna inuu ahaadaa baan rajaynaya fii macna sharx, sharax macnihii oo kale inuu yeesho, sidii sharax oo kale inuu noqdo, lilmuxarari muxararka inuu u noqdo sidii sharax oo kale. Oo waayo soodigii nagu yihi nisfu lxajmi baan kusoo koobaya, Imaamu Nawawi soodigii sidaa nagu yihi. Waxaana la yaqaanaa sharaxu matniga inuu ka badanyay sooma. Markaa asalkii waan sii yaraynaya oo nuskii baan geynaya, haddana sharaxoo kale u yahay, siday isu qabanaysaa. Isagaa inoo caddaynaya, wuxuu yidhi fa innii anigu laa axdifu ka jari maayo minhu asalka oo muxararkaa shay-an shay, shaygaasoo min alaxkaami axkaamta ka mida, aslan asal ahaanba waxbaba ka jari maayo, walaa min alkhilaafi, walaa axdifu minhu ka jari maayo shay-an oo min alkhilaafi khilaafkii kamida madhabka dhexdiisa ahaa, walow kaana haba noqdo khilaafkaasi waahiyan ay daciifan, maca maa iyadoo shaygii lala qabo ashartu ilayhi aan ishaaray oo min anafaa'isi ah, masaa-ishii qaaliga ahaydee dee uu siyaadinayey, masaa'il dhan uu ziyaadiyo qayd ama shardi ama Iyo qaar uu markaa bedelo oo hariiba isticmaalkooda uu yar yahay oo kuwo markaa mashhuura uu ku bedelo. Waqad sharactu waxaan gudagelay bu uhi fii jamci juz'in, kitaab yar ururintii oo latiifin yar oo calaa suurati sharx, sharax suuradii leh, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, kitaabkan minhaajka mukhtasarka ah masaa-ishiisa daqiiqa ah sharaxu ah. Wa maqsuudi ujeedadeeda bihi isagaan ula qasdiyey kitaabkaa yar aan ula qasdiyey waa tanbiihu baraarujin cala alxikmati, xikmadii iyo sababtii aan ku baraarujiyo fi lcuduuli ku jirtay leexashada can cibaarati lmuxarari, muxararka ereyadiisi aan ka leexday, wa fii ilxaaqi qaydin, qayd aanu muxararku wadan aan haleeshiiyey xikmaddii ku jirtay si aan u baraarujiyo, aw xarfin ama xaraf haleeshiintii, aw shartin ama shardi haleeshiintii, shardigaas oo lilmas'alati masalada usugnaaday oo asalku ka tegay, wanaxwi dalika waxa wixii shabaha. Wa akharu dalika kaa aan sheegay badankiisuna min adaruuriyaati buu ka mid yahy, waxyaabaha markaa aadka loogu baahan yahy, alatii taasoo laabudda minhaa, maaran laga maarma aanu jirin. Musanifku raxima llahu tacaala wuxu uhi waarjuu in tama hada almukhtasaru, o hada waa ismu ishaara, marka wuxuu ishaaraya ma fi dihnihi, oo kitaabka dee weli ma qorin, sida markaa dee muuqatana sida daahirkii waxa weeye in uu muqadimada hor qoray, saas ayaa daahira. Marka yushiiru ilaa ma fi dihnihi, waxaa markaa dihnigiisa ku jira uu damacsanyay inuu qoro ayuu ishaaraya. Mukhtasarkana wuxuu uga jeedaa minhaajka ayuu uga jeedaa. Marka hadduu dhamaystirmo waxaan rajaynayaa bu ihi, waxaa la yihi rajada had iyo jeeraale yacanaa in lagama dambaysiiyo rajada, waarjuu in lowya baa la isticmaalaa. Muxuu inta uga dambaysiiyey? Waa baqa ku jiro buu yaro ishaaraya, oo dhamaystirkiisu markaa inuu u dhamaystirmo uu ka baqayo. Waxaan markaa rajaynayaa buu ihi minhaaj hadduu dhamaystirmo inuu sharaxoo kale u noqdo muxararka. Sharaxoo kale wuxuu ugu noqonayaa horta axkaamtii muxararka ku qorayd dhammaanteed minhaajka way ku taallaa. Marka ikhtisaarka uu ku sameeyey waa ikhtisaarulalfaad ee ikhtisaarulaxkaam maaha, kelimaadkiisa iyo ereyadiisuu soo koobay, laakiin axkaamtii inuu koobo badhna uu ka soo qaatay badhna uu ka tegey maaha. Oo axkaamtii ku taalay muxararka dhammaanteed minhaajka way ku taallaa. Waa kan yihi laa axdifu minhu shayئa min alaxkaami aslan, oo aslanta waxaa curfi ahaan loo isticmaala lilmubaalagati fi nafyi, marka wax la diidayo. Af soomaaligeena waaba ku jirtaa, waabaynu isticmaalna. Aslan maba odhan baanu, aslan halkaa maba teginba. Marka waxay ixtimaashaa inay xaal u noqonayso, macnuu yahay mustasilan, xaalo aan ahay xadafka mid gunta ka maraya, waxba aan ka soo reebayn. Taqdiir lmasderiyana waa ixtimaashaa in la idhaahdo uasilu, waan taasiilinaya, waan asalaynayaa cadama alxadfi, wax axkaama inaanan xadfin aslan. Laba siyaabood baad u macnaysan kartaa. Wixii markaa khilaaf lagu sheegay muxararkana, xataa khilaafkaasi hadduu yahay khilaaf waahiya bimacnaa saaqita aada u daciifa, isna kama tegin bu ihi, laakiin dee erebixin buu u samaystay oo hadalkii badnaa ee khilaafka lagu sheegi lahaabaa meesha ka baxay, oo ereyo koob kooban buu khilaafkii ku ishaaraya, oo aladhar iyo almashhuur iyo alasax iyo asaxiix iyo dee ereyada lamidka aynu muqadimada ku aragnay. Markaa taasi khilaafkii isagoo sheegaya haddana hadalkii way soo koobaysa. Maca ma ashartu ilayhi min annafaa'isi. Ayib, markaa minhaaj sharaxoo kale ayuu u yahay muxarar. Maxay ku timi? Waxay ku timi sharaxu wadaa'if buu leeyahy. Qofka kitaab sharaxaya shaqooyin baa laga rabaa inuu qabto. Marka akharu wadaa'if sharxi mawjuudat fi lminhaaj, shaqooyinkii ay ahayd sharaxu kitaabka uu sharaxayo inuu qabto badankeedii minhaajka way ku taallaa. Waxaa ka mid ah ibdaal lgariib.
Ereygii markaa adkaaya isticmaalkiisu uu yaraa in la bedelo oo lagu bedelo mid aada loo isticmaalo, dee macnihiisa dadku ay garanayaan. Shaqada waa qabtay minhaajku siduu inoo sheegay, oo dacaar saariq buu ku bedelay, baaq ayuu beerta u isticmaalay muxarar, albustaan buu ku bedelay. Kuwo kalena waa jira. Wakadalika ibdaal lmuhim, ereyo ama jumlado macnihii loo jeeday midaan ahayn dadka moodsiin karaa iyagana wuu bedelay, oo kuwo waadixaad jeliyaad ayuu ku bedelay. Iyaduna wadaaiftii iyo shaqooyinka sharaxay kamidta waa qabtay. Wadikru quyuudi lmas'ala, hawlaha u yaalla qofka kitaab sharaxaya waxaa ka mid ah matnigu masaa-isha qeydkoodii uu ka tegey inuu qeydka sheego. Shaqadana waa qabtay minhaajku meelo badan. Wabayaanu asli khilaaf, asalka khilaafka in la caddeeyo, oo khilaafku ma qawliba ma wajhiba, wa maraatibihina in la caddeeyo quwatan wa dacfan. Waa kan aladhar dee waxay ishaaraysaa inuu khilaafku qawiyay, soo ma? Almashhuurna maxay ishaaraysaa? Khilaafku waxa weeyaan inaanu qawi ahayn bay ishaaraysaa, oo qowlkaa qowlka khilaafsani waxa weeyaan inaanu awood ahaan iyo aanu usoo dhaweyn. Wadamu waxaa kamida damu ziyaadaati nafisatin ilayhi, in kitaabka matniga marka la sharaxayo dee masaa'il qaali ah oo aada loogu baahan yahay oo uu ka tegay lagu daro. Marka intaasibana minhaajka waa ku taalla. Wadaaiftii markaa sharaxa maxaa ka hadhay? Wadaaiftii sharaxa waxaa ka hadhay addaliil waltacliil, yani badankeedii waa la sheegay. Waxaan minhaajka ku oolin in daliil loo sheego mas'aladii muxarar ku taallay, oo aayad ama xadiid ama loo sheego ama tacliil loo sheego, dee la sababeeyo. Labadaa shaqo ayaanu qaban. Haddii labadaa uu qaban lahaa sharax buu noqon lahaa, oo sharaxa waxaa laga maarmaan oo addaliil waltacliil, oo labada wadiife ee sharaxa ugu muhiimsan weeyaan. Marka fii macna sharxi wuxuu u yidhi daliil iyo tacliil baan ku xusnayn, laakiin shaqooyinkii sharaxa looga baahnaa ee kale badankoodii wuu qabtay. Walihada buu yihi waarjuu in tama hada lmukhtasaru an yakuna fi macna sharxi lilmuxarari. Ayib, wuxuu uhi waqad sharactu fi jamci juz'in latiifin calaa suurati sharx. Macnuhu waxa weeye ay bacda shuruuci fi dalika almukhtasar, markaan bilaabay inaan qoro mukhtasarkan minhaajka ah ayaa waxaan gudagalay fi jamci juz'in latiifin, in aan ururiyo juz yar, oo aljuzu waa kitaabun oo sagiiru lxajmi, kitaabka xajmigiisa ama dhumucdiisu ay yar tahay ayaa juz la yidhahdaa. Xadiid ha noqdo ama wax kala ha noqdeen. Alajzaa alxadiidiyana aad bay u jirtaa, istilaaxaad iyada u gaarana way leedahay. Marka tashbiihan bimacna aljuzi luqatan, oo aljuzu fi luqati alcarab waa bacdu shay, waa shayga barhkii. Marka maadaama uu yar yahay shayga barhkiina inta kale uu ka yar yahay, shayga kitaabkii yaraa ayaa shayga barhkii lagu shabahay, markaasa magaca juz-un loo bixiyey, oo isaguna waa calaa suurati sharxi buu leeyahay. Lidaqaa'iqi hada lmukhtasar, masaa-ishiis oo dhan maahe, daqaa'iqdiisuu sharaxu yihi. Daqaa'iqdu waa jamcu daqiiqa, wamaa khafiya idraakuhu ila bacda maziidi ta'amulin. Waa masalada markaa fahamkeeda iyo haleelkeedu uu qarsoon yahay ee uu fiirsasho dabadeedun markaa loo dhaadhici karo o la fahmi karo. Marka masaa-isha noocaasa ee khafiga ah ayuu sharaxu yahay. Kitaabka markaa uu shaarayaana waa kitaabka la idhaahdo Daqaa'iq lminhaaj, waana dee warayqaad, kitaab aada u yar weeye. Kitaabka markaa wuxuu ku yihi markuu ka hadlayay ee lidaqaa'iqihi wa khafiya alfaadihi Wuxuu shaqadu qabanayaa buu sheegay in masaa-isha khafigaa uu caddeeyo, alfaada qarsoon, wamuhmali bayaani saxiixihi wa maraatibi khilaafihi wa muhmali khilaafihi, hal huwa qowlaani aw wajhaani aw ariiqaani. Nacam. Wama yuxtaaju min masaa'ilihi ila taasi waxay ku saabsan tahay waa shaqooyinkii uu qabtay minhaajku muxararka. Ayib, maqsuudkii ujeedada uu ka leeyay daqaa'iq ayuu sheegay, wuxu uhi wamaqsuudii bihi atanbiih cala alxikmati fi lcuduuli can cibaarati lmuxarar. Ujeeddada aan u qoray waxa weeye waa inaan dadka ku baraarujiyo xikmadda ku jirta iyo sababta aan uga leexday cibaaradii muxararka, wa fii ilxaaqi qayd iyo sababtan qeyd u haleeshiiyey, hadal mutlaq ahaa sababtan qeyd aw xarfin aan u haleeshiiyey aw shartin lilmas'alati iyo wa naxwi dalik. Wa akharu dalika min aldaruuriyaat alati laa budda minha, badanka waxyaabahaasina waxyaabaha lagama maarmaankaa bay ka mid yihiin aan laga maarmi karin. Marka waxaa jira kuwo mustaxsana weeyaan macnaheedu oo daruuri aan ahayn, waxyaabaha markaa uu ku sheegay daqaa'iq lminhaajka. Wa cala Allahi, ilaahay oo qura alihi alkariimi wanaag oo dhan ku sifaysnaa ayaa ictimaadi cuskashadeedu ay ahaatay. Wa ilayhi xaggiisaoo qura ayaa tafwiidii arrinu dhiibashadeedu ay ahaatiyo wastinaadii ku tiirsashadaydu. Wasalu ilahay waxaan weydiisanayaa annafca inuu ku anfaco bihi mukhtasarkan minhaajka la idhaahdo lii anigiyo walisaa'ir lmuslimiin, muslimiinta kale ama muslimiinta oo dhan. Wa ridwaanahu buu yidhi, waasal waxaan weydiisanaya ilahay ridwaanu raalli ahaanshihiisa canii aniga uu iga raalli noqdo, wa can axibaa'i kuwa aan jecelay iyo kuwa i jecelba uu raalli ka noqdo, wa jamiici almuuminiin, muuminiinta oo dhan raalli uu ka noqdo. Marka ducada qiimaha badan ayuu musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa muqadimada ku khatimay. Waxaanay u muuqataa wallahu aclam ducada inuu ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalay oo kitaabkii kitaab muslimiintu ay ku intifaacaan oo muftiga iyo qaadiga iyo intuba ay ka faa'iidaystaan iyo musanifka ayuu ilaahay subxana wa tacaala uu ka yeelay. Dadkii muslimiintaana quluubtooda ilaahay waa ku jeediyey, oo mid markaa sharaxa iyo mid ikhtisaariya iyo mid nadmiyo ku gabiya iyo mid markaa shuruuxdiisa xaashiyo saara, intaba waxa weeyaan waa la arkay iyo in ka badanba. Xagga markaa aakhiro inuu ilaahay subxana wa tacaala ku anfacana waa u rajeynayna. Wuxuu markaa halkan ku sheegay inuu ilaahay oo qura subxaana wa tacaala uu cuskanayo, macanaa yatawakal cala Allah. Oo jaari majruurkan uu soo hormariyey ficilka ay ku tacalluqayeen oo caamilkiisii uu ka soo hormariyey xasri buu faa'iideynaya. Walihadana wa cala Allahi, ilaahay oo qura alkariimi ayaa ictimaadi ayaa cuskashadaydu ahaatay. Wa ilayhi tafwiidi wastinaadina waa la mid. Ictimaad iyo alistinaad culamada qaarkood waxa mutaraadifaan, laakiin alictimaadu akhasu min alistinaadi, waxaa ablaqsan oo xeel dheer ictimaadka, oo shay aad cuskatay oo dee ku hayaba iyo shay aad ku tiirsan tahay waa kale xeel dheeryihi. Sheekhu markaa naftiisa waa u duceeyey, wuxu uhi waas'aluhu nafca bihi lii walisaa'ir lmuslimiin. Marka saa'ir waxay noqon kartaa baqiyat muslimiin, aniga inta iga soo hadhay. Marka saa'ir oo bimacnaa baqiya ahna waa la isticmaalaa, oo min asuuri oo hambadaabay ka timi. Saa'ir oo bimacnaa jamiicana waa la isticmaalaa, oo min asuur oo dayrkaa ayay ka timi. Waa jiraan markaa culimo diiday in la idhaha saa'ir waa bimacna aljamiic waa noqotaa, lakin alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu tahdiib alasmaa walugaat ku tasxiixiyey bimacna albaaqi iyo bimacna aljamiic labadaba inay noqoto lafdada ama ereyga waxa weeyaan saa'ir. Waridwaanahu cani baan weydiisanaya aniga inuu iga raali noqdo, wa can axibaa inuu raalli ka noqdo, ay man yuxibuunanii wa uxibuhum, kuwa i jecel aniguna aan jecelahay, xataa yaanay imanba, kuwa weli aan dhalanba ha noqdaan hadday doonayaan. Waayo qofka muslimkaa waxaa la gudboon qof kasta oo sifaadka wanaagsan ee iimaanku u horeeya asalka u yahay inuu jeclaado, saabiqan kaana aw laaxiqan, mid ka horeeye ama la waktiya ama mid ka dambeeye baa noqdee.
Oo inta sifaadka wanaagsan uu ka haystana jacaylka uu joojiyo. Wa jamiic lmu'miniinna waa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, oo dee axibadiisuba waa mu'miniin weeye. Haddana si caama buu u sheegay oo ugu duceeyey mu'miniinta oo dhan, oo ugu duceeyey Ilaahay subxana wa tacaala inuu raalli uu ka noqdo. Waay, waxaynu yar markaa ku gabagabeynaynu ku baraarujinaynaa istilaaxaadka uu sheegay iyo tirada ay kitaabka ku leeyihin. Aladharu 395 jeer buu kitaabkan ku xusay, almashhuuruna 23 jeer oo qura. Alasaxu waa 1038 jeer, asaxiixuna waa 176, aljadiid waa 75, alqadiimuna waa 28 qura. Fii qowlin qadiimina kumaba yaal kitaabka. Almadhabu waa 187, qiila waa 439, fii qowlin kadana waa 202, annasuna waa 16. Masaaisha muxarar ka kala ziyaadsan yahay waa 182, 50 waa tasxiix. Muctamadka wuxuu muctamada ku sheegay Raafici ayuu markaa tasxiixa ku khilaafay. 132na waa ziyaadaat alimaam Nawawi raximah llahu tacala uu ziyaadiyey. Culimada markaa aclaamu lmadhab ee mutaakhiriinta ahi waxay yidhaahdeen almuctamadu fi lmadhab wama itafaqa caleyhi shaykhaan. Waxaa muctamada fi lmadhab, madhabka dhexdiisa, bimacnaa raajixa, wixii ay Raafici iyo Nawawi isku waafaqaan. Fain ikhtalafa falmuctamadu ma saxaxu Nawowiy. Labadoodii baa iskhilaafay, tasxiixii bay isku khilaafeen, waxa Nawawi uu tasxiixiyey baa muctamada. Haddii Raafici tarjiix iyo tasxiix loo helo, Nawowina aan waxba laga hayn, dee almuctamadu waa maa saxaxahu alraaficiyu raximah llah warajaxahu. Waxaa taa shardu ah bay yidhaahdeen inaan culimada mutaakhiriinta ah ee ka dambeysay aanay isku waafiqin waxa ay Raafici iyo Nawawi yidhahdeen inuu sahwi yahay iyo khalad ka dhacay inuu yahay. Haddii ay isku waafaqaan almuctamadu xiinaidan waa maa rajaxahu lmutaakhiruun. Hadday iskhilaafaan la tasxiixii iyo tarjiixii Raaficiyo Nawawi looga tegi maayo. Kutub alimaam Nawawi raximah llahu tacaala way kala xoog badan tahay, in iyada lafteedu ay iskhilaaftaana way dhacdaa. Marka iyadana waxaa muhima in la ogaado siday u kala xoog badan tahay, ila markay iskhilaafta masalada u baahanaysa oo kitaabka xooga badan qowlka ku yaallaa muctamadkii noqonaya. Waxa ugu horeeya altaxqiiq oo tanbiiha markaa Shiraazi uu ku sharaxay. Waxaa ku xiga almajmuuc oo muhadabka markaa Shiraazi uu ku sharaxay. Altanqiixu baa ku xiga oo wasiidka Ghazali uu ku sharaxay. Saddexdaa kitaab midna ma dhamaystirin. Waxaa kusoo xiga mukhtasaraadka oo kutubta kale kasoo gaabiyey oo rawdadu markaa ay u horeyso oo uu kasoo ikhtisaaray Fatxu lcasiis liraafici. Minhaajkaa ku xiga, fataawadiisaa ku xigta, sharxu muslimkaa ku xiga, tasxiixu tanbiiha ku xiga, annukat cala tanbiih baa markaa ugu dambeeya. Kutubtaas saasay u kala horeysa. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala dee culimadii ka dambeysay waxyaabaha ku khilaafeen baa jirta, oo tusaale ahaan halkaa uu yidhi waxaytu aqulu waqiila kada fahuwa wajhun daciifun. Waxaa jira waxaa la idhahda alqiilaat almuctamada. Alqiilaat almuctamada, masaaisha uu qiil ku sheegay dacfigeeda uu tilmaamay Nawawi, haddana sida saxdaa muctamadkaa fi lmadhab, in iyadu muctamadtayna layskuma waafaqin. Masaaisha waxaa markaa nadmi iyo gabay ku sheegay asheekh Cabdullahi bnu Saciid Alaxji oo yamaniya, waqti dhow baabuu soo gaadhay oo 1410kii ayuu dhintay. Marka nadmu lqiilaat almuctamada waa dhowr iyo soddon ilaa 39 beyt weeyi, halkaasaad ka helaysaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy ikhtiyaaraat, ikhtiyaarahu Nawawi aad meelo badan ku arkaysa. Ikhtiyaar macnaheedu waa maxay? Ikhtiyaarku waa tarjiix masalada min xaysu daliilu, xagga daliil ahaan marka laga eego uu rajaxay, min xaysu lmadhabu maaha, oo usuushii madhabka wuxuu ku rajaxay maaha.
Waa imaam mujtahida, ijtihaadkiisuu isticmaalay, adiladii buu eegay, daliil ahaan saas inay xoog badan tahay baa usoo baxday. Ikhtiyaar baa la dhaha, kutubna waa laga qoray ikhtiyaaraadka Nawawi raximah llahu tacaala. Jamiicu ikhtiyaaraati nawawiyi daciifatu min xaysu lmadhabu, xagga madhabka marka laga eego, ilay aqwaashii imaamkana maaha, asxaab ulwujuh waxay yidhahdeenna ma aha, wax usuushii madhabka markaa uu ku istimbaatay oo binaa lfuruuc cala lusul uu sameeyeyna maaha. Waa ijtihaad markaa dee mustaqilo madax banaan wuxuu kusoo saaray. Marka xagga madhab ahaan maxay noqonaysaa? Daciif. Wa qawiyatu min xaysu daliilu, xagga daliilka marka lagana waa qawi. Tusaalaheeda waxaa ka mida laxmu libil, waysada miyuu jebiyaa? Madhabku muxuu leeyahy? Ma jebiyo, soo maa? Laakiin aimo shaaficiya oo Nawawi uu ka mid yahay baa daliil ahaan doortay inuu jebiyo, oo masalada xadiithaani oo saxiixaani oo laa mucaarida lahumaa baa ku jira buri Nawawi. Marka hada waa min ikhtiyaaraati Nawawi raximah llahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu ala nabiyina mxamedi wala alih waasxaabihi ajmaciin.